Hargeysa nooga baxa bay ku odhanayaan. Markiiba Hargeysa nooga baxa bay ku odhanayaan. Waxaanu idiin sheegaynaa in talada Habar Jeclo iyo degaankeeda haddii nabad loogu talinayo, haddii colaad loogu talinayo, aniga iga qoro hadalka, hadal cid iga dambaysana ha weydiinina. Nabaddu waxay ka go'daa Habarow, waayo dee dad la haystaanu nahay 2024-ka. In yar baa naga caafimaad qabto, aniga iyo boqorka iyo meel heble iyo suldaan hebel iyo suldaan hebel iyo suldaan guuleedii ay ku jiraan. Intayada waxaa loo yaqaan caadaqaatayaal qarash soo qaatay. Waxaanu ka karilaanay war xor noqda, war dadkani waa khayrkiin, war dameeraadii soo dhawow kawsare, war dadkani waa khayrkiin, war in reer idinka idinla mid idin haystaa waa ceeb, war sidani waa dullinnimo. War yaa ninka tolkaya Maxamed Abakor ee tolkaya Ilaahay ila dhaliyey isii 18-ka sarkaal 400 ay hogaaminayaanee Laascaanood ku dabran, juuq ma odhan karo, maxaa inooga meelyaal ma odhan karo, ma soo hadal qaadi karo, kuma dhaco. Wuu abayuusan yahay oo wuu dilan yahay. Waa raggayagii. Ma odhan karo maxaa loogu maqan yahay raggayaga, laakiin kale Muqdharkay Muse waa geesi, Muse waa geesi, ya Muse waa geesi. Sama saraakiishaadii yaa ku maqan? War raggaagiyaa ku maqan? War Buqdharkayn waa marka u dambaysa. 27 sarkaal buu yidhi. Dee inta kale inaad Habar Jecla maaha, waa Isaaqa kale. Inta kale waa Isaaqa kale. 18 ayaa Habar Jeclaa, 18-kuba waa Maxamed Abakorkaa niikinaya ee walaaladaya Ilaahay ha iska daayey ee aan ka kari lahay. War caqliyaysta, war sidan idinma dhaqdo oo nama dhaqdo oo magaceenna ma dhaqdo. Saddex jiingadood oo Buqdharkayna bay idinkaga dhigtay, idinkoo xaafad kale iska dhaadhicinaya oo u niikinaya. War Maxamed Abakorow, war waxaanoo kale dulinimo way ka badantay. Idinkoo xaajiyad Buqdharkayn ku qorantay saaran baan arkay, kaarihii qaranka Somaliland ku qornaana laga soo cararay oo kaara oo xaajiyadan inala fuulay baan arkay. Waxaan idiin sheegayaa, waar xor noqda, waar xor noqda. Ilaahay baa risiq idin siiye, xaafaddu idinma biilisee, rag baa tiino oo walba waa noolaydeen. Waar orda oo 418-keenna sarkaal hogaaminayo ee 18-kuba xaafaddiinna yihiin. Waar walaalayaa, ordoo intay xaajiyadda Buqdharkayn la yidhaahdo saaran tihiin. Buqdharkayn waa marka u dambaysee ee waxaa laga heshiiyee oo labada hareerood baynu ka fadhinaaye oo saddex jiingadood bay ahayde. Waar orodoo raggeennii ugu qiimaha badnaa ayaa maqan ee orodoo nabad iyo dhimasho miduun ugu tali. Xaajiyadan Buqdharkayn ku qoran tahayna iskaga dig. Kaaraynu saarnayn qaranka Somaliland ku qoran yahay. War idaacadda iga sheergaraya, nacala idinkuma yeel. Runtaanu sheegaya tolkaya, runtaanu sheegaya, macaayo hadal waa runkamaraysti. Xaajiyadda Buqdharkayn saarantahay inaga baakin gareey, inaga baakin gareey. Xaafadayadu waa Reeryoonis oo ciidan noqon mayso. Hal nin oo Reeryoonis qashar ma ridi karo ilaa iyo laga wada hadlo 163 tiknika ah oo laga soo orday, ilaa iyo laga wada hadlo 418 sarkaal oo Habar Jecel oo Maxamed Bakori hogaaminayaan oo dabran oo aanad hadal hayn, adoo Muuse ka dhuumanaya oo ka maraataynaya isla xaafadda Hargeysa kaa saaraysa oo abayuusan. Tolkayow, abayuusnaan maysidoo annagaa idiin joognay. Xornimo hadla oo waxataan raggayagii yaa u maqan, raggayagii yaa u maqan dhaha. Ka deg xaajiyadda Buqdharkayn ku qoran tahay, ka deg. Waa marka u dambaysa Buqdharkayn. Buqdharkayn waryaa waa goorma? Waryaa Buqdharkayn waa goorma? Meeye kaarii qaranka Somaliland ku qorna? Waan ku arkaa xaajiyad Buqdharkayn ku qorantaad fuushay. Aaway kaarihii qaranka Somaliland ku qornaa ama Gooja Cadde ku qornaan jiri? Buqdharkayn wadahadalkeedu waa marka ugu dambaysa. Waayahay, waxaa laga wada hadlayaa 400 ee maxbuus. Waxaa laga wada hadlayaa soddonka maxbuuse Hargeysiya Burco lagu hayo ee Majeerteen iyo Dhulbahante laga hayo. Waxaa laga wada hadlayaa amniga horta eeriyadeenna inoo dhaxaysa. Waxaa marka laga wada hadlayno Buqdharkaynu imanayna, laakiin adilbayacaas qubtaada caabadu shaqaynayo kale. Buqdharkayn, Buqdharkayn maxaa waxaday weyde? Waryaa, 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 war raggaagii baa la haystaa. War 400 oo nin baa lagaa haystaa. Waryaa, war raggeennii baa halka. War miyaa saanu wax kugu sheegnaa? Waryaa, saddex jiingadood baad nagala hadlaysaa. Shalayna kalshaaloo 18 baraagood iyo 40 guriya baad aastay.
18 baraagoodoo kalshahlaabaad aastoo weli annagoo hadal hayna maad arag. Waxaanu kuu sheegaynaa, war saddexda jiingadood iyo 400 waa iyama ilaa Buqdharkayn waa annaga hareeraha ka fadhini. Waa iyama inaad raggeenna ka xaasho iyo inaad ka dooratay xaafad galbeed guntii ka timi inaad u niikiso, dabadda ay kaaga dhigto Buqdharkayn coray weydeen, maareeryaar soo coray weydeen, oo aad xaajiyad Buqdharkayn ku qorantay nala fuusho. Kadeg, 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 kadeg xaajiyadda, kadeg xaajiyaddo kaarihii qaranku ku qoraa. Baadi doon, baadi doon 400 ee maxbuus. Ka hadal saraakiisheennan iyo raggeennan, ha abayuusneen, maskaxda ha ka dileenin. Ka kac. Wataa Burco casaanka la saare layidhi midhahayadii tegi mayso. Wataa Sanaag casaanka la saare layidhi midhahayadii tegi mayso. Wataa xaafaddu intay joogtay ku soo koobatay. Adoo daawanaya oo calaashaan dameera ama ina Xasan Busta ah, miyaad haysaa saraakiisheenna ugu qiimaha badnayd waa tallaascaanood ku dabranay cid nabad ugu maqan? Miyaad haysaa cid u maqan? Buqdharkayn, Buqdharkayn, Buqdharkayn. War Buqdharkayn rag baynu isku dilay, labada koonaynu ka fadhinaa, labadeenna dhinacba waa hubaysannaha. Habar Jeclada halkaa joogta waxaan leeyahay, gamcuhu idin go'e iyadoo aan waxaa laga wada hadlin haddaa qashar ridaan. Gamcuhu idin go'e iyadaan haddii ilmayaxaas laydinka dulqubo oo ay yeeshaan. Waryaa, kii 163-ka tignikaa ka soo cararaybaa Buqdharkayn kule oo xaajiyad Buqdharkayn la yidhahdo kula fuulay. Kii 400 ee maxbuus ka yimaa kula saaran xaajiyad Buqdharkayn la yidhaahdo. Waxaanay caqlay kaa rabaan, waxaanay aydhiyay kaa rabaan, waxaanoo kale maskax baad u baahantay. Inoo sheergareeya walaalayaal, soo dhawow Hude Xuseeni, inoo sheergareeya. Taageerayaasha idaacadda waxaan ka codsanayaa in idaacadda sheergareeyaan. Dadkii meelay ku maqan yihiin dee maaqan idaacadda wataa, wataa idaacaddii waa yahay. Soona follow gareeya please. Cadow baynu kula dagaalamaynaa, dadka yaga la haystaynu update garaynaynaa. War Habar Jecladayadaa Maxamed Abukar, wallaahi bilaahi tolaahi waa la haystaa. War walaalayaal nala xoreeya. War walaalayaal Garxajisow nala xoreeya. War walaalayaal Dhulbahantow xitaa nala xoreeya. War heedhaha, war Habar Jecladan waa la haystaa. War 400 oo maxbuus oo 18 sarkaal oo reerka yaga walaaladeedii ay yihiin halkaanu islayn ha ka hadlaan, ma hadal hayaan. Waxay nala fuuleen xaajiyad Buqdharkayn la yidhaahdo. War Buqdharkayn waa warkeedu waa goorma? Waa marka u dambaysa ee waxaasoo maxaabiista la dhammeeyo. Waa marka u dambaysa ee nabadeennu dhammaataynu labada ciinana Buqdharkayn midba dhinac ka fadhiyo aynu qun yar qaadayna. Laakiin Buqdharkayn, Buqdharkayn, war 400-ii ee maxbuus yaa ku maqan? War 163-kii kaadkininka yaa ku maqan? War dalkii yaa ku maqan? War waxay xaajiyadda Buqdharkayn ku qoranta? War kaari qaranku ku qornaami? War ka warya, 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 wuxuu ihi war garaad xitaa Reer Yonis waa la haystaa. Ilaadaro miyaa la haystaa? Ilaadaro waan xoraynaya aniga Reer Yonis igu halleeya. Reer Yonis waxaan leeyahay gamcuhu idin go'e iyadoo aan waxaa la dhammayn haddaa qarash rid, qashar, qashar haddaa ridaan, dhegtaana ka maqla, taana ka sii daaya. Waayo ninka ciidankii ka soo orday ee tiknikadii ka soo orday ee aan 400 ee maxbuus xal u haynin, ee aan nabad kuu haynin, ee aan nabad iyo colaad midna haynin, ee doonaya adiga inuu ciidan ahaan kuu isticmaalo, ee raba inuu adiga ku dhex maro. Reer Yonis socda miyaydaan gelay isku toosiya? Dee maxaa u dhaqaaqi weydeen Buqdharkayn? 400 ma hadal hayno, 863 tiknika ma hadal hayno. Dee miyaydan Reer Yonisow gelay? Dee Allah ila qosla Allah. Wariga sheergareeya, wariga hadal waa runkamaraysti, hadal waa runkamaraysti, hadal waa runkamaraysti. Waayahay, Reer Yonis ma waxaa leedihin iyo ummadda halkaa degan ciidan noqda? Ma waxaa leedihin 400 ee maxbuus soo furta? Ma waxaa leedihin dalkii inoo xoreeya? Waayo dalka laynaga haystaa waa kiya Buqdharkayn dhinaca shishaa laga soo fadhiista. Rag baynu isku dilay, dhallinyaraa jiingadii dumisay, xaaladdu sidan bay noqotay. Ragga dumiyeyna haddaannu idiin sheegno waa ragga 400 ee maxbuus inaga qabtay. Caqligaaga ha ka degto inaad daayeerow. Way ku dagaalameen dadkii Buqdharkayn joogay, 4 cashay dagaalamayeen. Iminkana labada koonaa laga fadhiyaa. Cid kastaana weliba reerka loo tuusaya inay ku soo durkeen deegaanka. Wallaahi bilaahi tallaahi dhammaantood waxay noogu dhaarteen madax iyo minjo.
In Buqdharkayn ay aanan wax alla waxaanu ku haysana aanay jirin, aanu dhinaca shishe ka fadhino, laakiin annagoo Yeyle ammaankeeda u baqnay baanu ku soo dhowaanay Buqdharkayn. Sidaasaanu u ag fadhinaa bay yidhahdeen. Waayo waxaanu aragnaa reer Habar Jecle la yidhahdo aan xorba ahayn, reer kale isticmaalayo. 2024-ka xornimo u baahan. War reerka xornimo dunida ha loo weydiiyo, war reerka xornimo dunida ha loo weydiiyo, war reerka xornimo dunida ha loo weydiiyo. Waxani nolol maaha, lama eegan karo. Weliba walaaladay Maxamed Abukor Axmed Faarax Nuux reerka la yidhaahdaa waa xor. Ilaahay runta sheega buuri, 80% Axmed Faarax Nuux waa xor. Reerka reer Daahir la yidhaahda aan badnayn ee odayga dheeri ka soo jeedo oo aan Gooja Cadde wixii rag ku dhintay aan nin ku lahayn iyo reerkaa Solomadow la yidhaahdo qayb ka mida ayaa firig firig leh. Wax ka maqan lama yaqaan. Waxa ka maqan anaa garanaya, oo waxa ka maqan 400 oo maxbuuso 280 ka midii Habar Jecla yihiin ee noocay u doonan lahaayeen baanay garanayn oo gudmulac bay ku meelaysanayaan. Dabeedna xaajiyad Buqdharkayn la yidhaahday nala fuule Buqdharkayn soo dagaalamayna. Waa ku eegayaa oo waan ku arkaa oo dhaqdhaqaaqaaga ayaa la socdaa. Wuxuu yidhi Yeesifna waa xor. Suldaan Seermo, aad baad u mahadsantahay. Sharmaarka Qaamuun, soo dhawow inaad inoo sheergareeya. War Cabdiraxmaan Jaamac, war Cabdiraxmaan Jaamac Shire, war idaacadda iga sheergareeya, iga sheergareeya. Cabdisalaan Xasan waa ku salaamay inaadeer. Cabdirisaaq Shafaco, war soo dhowaada. Waxaan idiin sheegayaa, ka dega, ka dega, ka dega xaajiyadda Buqdharkayn ku qoran yahay. Buqdharkayn nabad bay ka ogol yihiin reerkaa ag fadhiya. Wax alla wax lagu haystaa ma jirta bay taagan yihin, laakiin waxaanu ka agta ugu soo dhowaanay si aanu u difaacanno magaalada la yidhaahdo Yeyle. Dee xaqna waa u leeyihin, laakiin xaq umay lahayn inay dee Buqdharkayn soo dul fadhiistaan ama soo galaan. Dii xaq umay lahayn, taa ku xaq siin maayo, waa xaqdarra baan leehay. Walaalayaalow, qaybna ha ka noqonina idinkii Habar Jeclana isku dhammaataan. Laakiin waxaaba waxa ka horraysa inaynu maxaabiista ka wada hadallo, arladii ka wada hadallo, wax alla wixii adduun laga soo cararay laga wada hadlo ayaa ka horraysa. Laakiin 400 maxaabiis lama hadalayo, lama hadalayo. Reeryoorsamida dagaalamayna. Reeryoris markaa waa ciidan. Reeryonis waa ciidan Muuse Daacuun maamulo. Reeryonis dana siyaasadeed ma leh. Reeryonis meel uma socdo. Reeryonis kursi iyo mansab uma socdo. Reeryonis dhammaantii Buqdharkayn buu ku dhammaadaa. Reeryonis ciidanka 400 la haysto u dagaalamaa. Reeryonis xaafadda galbeedku ugu dagaalamay Hargeysa ka soo danaaniyeysa reer Berbero. Waa ku arkaa, waan kuu jeedaa, ciddaad u niikinaysana waan arkaa. Habar Jecladaa, ninka Habar Jecla gaadhigeeda ila fuushan ee Habar Jecla galbeed, waan ku arkaa ciddaad u niikinayso. Waan kuu jeedaa inaanad xor ahayn. Waan kuu jeedaa in lagu haysto. Waan kuu jeedaa ciddaad iska dhisayso. Waan kuu jeedaa kiina hadlaa ciddu istusayo. Waan u jeedaa. Taasi waa halkaa. Buqdharkayn labada dhinac baa laga fadhiyaa. Dagaal ku baxayaa ma jiro ilaa iyo arladaa nabad laga keeno ama colaad mooyaane, ilaa 400 ee maxbuus laga wada hadla mooyaane, ilaa maamulkii dhammaayo dalka aynuu dhibnay meel kaga warramo dalkii mooyaane. No, no, no. Dadkayga waxaan kula talinayaa yaana casnimo laydinku dayin. Waa ilmayaxaas, waa ilmayaxaas, waa ilmayaxaas, waa been, waa kaadibnimo, waa khaayinimo, waa eynimo. Adiga caqligaaga ayaa laga kalluumaysanaya. Walaalkaaga niikinaya kuugu cayda badani 400 ee maxbuus ma hadal hayo. 18 sarkaal ayaa ku jira oo Habar Jecla ah ayaa ku jira oo